Waxay rabtaa in loo qareemo oo loo dadaalo oo boorka dib looga jafo, dhiig cusubna lagu shubo. Marka dhalinyaro badan baa igala shaqeynaysa oo igu garab istaagan oo ehel iyo asxaab, uguna horeyso hooyaday baa igu dhiirigelinaya oo igu riixaya. Yaa qof hadeer lacag la siiyey dee wax weyn ma soo kordhinaysa, laakiin meeshii u baahnayd in lagaga qayb qaato.
Bal noo caddee hadafkaaga ku aadan horumarinta magaalada Boosaaso ee aada dooneyso in dadku kugu doortaan.
Wadooyin waaweyn oo ka ballaaran, maadaama saxmad ay ka jirto magaaladii, traffic ma lahan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xalqo ka mid a xalqooyinka barnaamijkeena Cadde Hadafkaaga, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku wareysano murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka degmada Boosaaso iyo gobolada kale ee Puntland ee loo meldan yahay in 25-ka bisha May aynu ku guda jirno dabcan ay doorashadeedu ka qabsanto. Barnaamijka Cadde Hadafkaaga waxaanu ugu talagalnay si dadka codayaasha ay u ogaadaan in murashax aanu hadba wareysanayno cidda uu yahay, waxa uu yahay hadafkiisu iyo waxa uu rajeynayo in haddii uu ku guuleysto kursigan uu ka qabto xarunta golaha deegaanka degmada Boosaaso si uu ugu adeego dadkiisa. Barnaamijka maantay waxaa noogu marti ah Cabdixamiid Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boosaaso, kana sharaxan urur siyaasadeedka Ifiye. Dabcan urur siyaasadeedka Ifiye ayuu ka sharaxan yahay Cabdixamiid. Cabdixamiid, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Cadde Hadafkaaga. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qeyb gasho. Bal Cabdixamiid waa kuma, ururka iyo seejooyinka ku sharaxan yahay iyo bal backgroundka Cabdixamiid, qof aan ku aqoon u sharax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad Ilahay baa mahad leh. Marka xigta waxa weeye waxaa leh mahad TV-ga Sahal Cable barnaamijkan nagu martigeliyey. Sidoo kale waxa weeye waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Sahal Cable oo saaxiibkay ugu horeeyo oo i wareysanaya. Marka xigta aniga waxa weeye magacayga Cabdixamiid Maxamed Xamdi Cabdi baa la dhahaa. Waxaan ahay musharax golo deegaan degmada Boosaaso. Waxaan ka sharaxnahay xaafadda Wadajir ee galbeedka magaalada Boosaaso. Dabcan aniga ahaantay markii Cabdixamiid laga hadlayo, waa qof ku dhashay magaalada Boosaaso, ku kacaamay, wax ku bartay, 30kii sano ugu dambeysay dhex jooga, aan meel nooga bixin, inuu meelo gaargaaro mooye. Marka tusaale ahaan aniga ahaanteyda waxbarashadeydii oo idil iyo noloshaydii waxaan xog ogaal u ahay magaalada Boosaaso waxa ay rabto iyo baahiyaheeda, maadaama muddo badan aan joogay oo aan ku noolahay oo aan ku dhashay magaaladadiina tahay.
Waxaad ka sharaxan tahay dabcan urur siyaasadeedka Ifiye sida ay sheegtay. Ururo kale aad horey ugu soo biidhay oo aad iska diiwaan gelisay oo xubno ka noqotay ma way jiraan?
Ururo aan si toos ah ugu biiray ma jirin, hase ahaatee markii aan wax sahminayay, maadaama barnaamijkan ururadu Puntland ku cusub yihiin, waxaa timi qofku higsigiisa inuu ka dhex arkayo matalaad inuu ummaddii u noqon karo. Marka waxaa timi inaan darsno oo aan dabagalno ururada tan ahdaaftooda iyo waxay higsanayaan iyo qaabkay noqonayaan. Dhowr urur way jiraan aan u tegay oo aan la fadhiistay, laakiin aan ku qanci waayey ahdaaftoodii iyo higsiga ay leeyihiin magaalada Boose ka leeyihiin iyo Puntlandba. Marka ugu dambeyn sahankii aan iyo xuraansigii iyo aan galnay, waxaanu toos ugu biirnay aniga iyo taageerayaashaydaba ururka Ifiye.
Cabdixamiid, urur siyaasadeedka Ifiye ka sharaxan 25-ka May, seejooyin badan ay yaalaan codadkiisu. Bal noo cadday hadafkaaga ku aadan horumarinta magaalada Boosaaso ee aada dooneyso in dadku kugu doortaan.
Dabcan aad baa umahadsan tahay. Boosaaso waa magaalo hooyo ah, laakiin abaalkeedii laga dhacay, hooyonimadeediina caasinimo loogu bedelay. Waxay rabtaa isbedel dhab ah bay rabtaa. Waxay rabtaa in loo qareemo oo loo dadaalo oo boorka dib looga jafo, dhiig cusubna lagu shubo. Magaalada Boosaaso way ragaastay 10kii sano oo ugu dambeysay.
Oo dib u dhac weyn bay tabanaysaa. Marka waxaan u kacnay oo aan u istaagay inaan arkay golihii degaanka degmada Boosaaso inuu fadhid yahay oo ku feelgaroobay shaqadiisii. Marka waxaa timi inaan ku dadaalo inaan matalaad raadiyo si aan wax uga bedelo arrimaha taagan iyo caqabadaha taagan iyo problemka taagan. Dabcan magaalada Boosaaso, golaha degmada Boosaaso, dowladda hoose waxqabadyo badan baa laga filayey. Waxaan kusoo kordhin doonaa insha Allah oo ku dadaali doonaa in dowladdii hoose ay uga dhawaato dadkii intii markii hore ay u jirtay, oo hadda aada bay u kala fog yihiin. Service iyo adeeg ay bixiso dowladda hoose ma jirto. Waxaa ugu weyn oo iyadana khaladaad ka jiraa waa in kaarar la qeybiyo, iyagiina ay isku qabsadaan golihii deegaanka iyo guddoomiyahoodiiba inay barnaamijkaas.
Inagoo taa u gudbin, Cabdixamiidow, adeeg totally haba yaraatee ma bixiso baa tiri dowladda hoose. Laamiyadan la dhisayo, canshuurtan la ururinayo, nadaafadda magaalada ee asbuuc walba xaafadaha qaar gawaaridu ay wareegayaanin oo qashinka ka gurayaanin, taas adeeg dowladeed hadduusan ahayn ee dowladda hoose qabanayn hadda jirtay, muxuu noqon karaya?
Dabcan adeegyadaasu waa adeegyo basic ah, laakiin waxaa laga rabay kuwaas kuwo ka weyn oo ka guda dheer. Maxaa yeelay magaaladii waxay u baahan tahay biyo nadiif ah, waxay u baahan tahay koronto jaban, wadooyin waaweyn oo ka ballaaran, maadaama saxmad ay ka jirto magaaladii. Traffic ma lahan, nabadeedii waxa weeye dabcan waa ogsoonnahay. Dadka ka qaybgalka dowladda aada buu u hooseeyaa, oo barnaamijkan ayaa haddeer kobcinaya inay ummaddii iyo dowladdii isu soo dhowaadaan oo qofkii ay doortaan dadkii qofkii ay rabeen matalaadoodii.
Dabcan haddaynu taas kasoo gudubno, Cabdixamiidow, maxaad rabtaa inaad dadka u sheegto oo aad ku wanaagsan tahay oo aad dhihi kartaa qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasaan ku wanaagsanahay ee bulshada ay igu doorato?
Dabcan aniga muddadii ugu dambeysay ee 10kii sano ugu dambeysay waxaan ka shaqeynayay adeegyada bulshada. Dowladda hoose waxaan volunteer kula shaqeyn jirnay muddo aada u dheer, oo haddii ahaan lahayd gurmadyo, haddii ahaan lahayd uqareemid bulsho, haddii ahaan lahayd fayadhowrka, haddii ahaan lahayd barnaamijyada Booso ka socdo oo idil, inaanu qeyb ka noqono oo aan dowladdii ka caawino dadkii inay gaarsiiso. Marka barnaamijyadaas oo idil maadaama aan ka shaqeynaynay baa waxay inoo fududeynaysaa inaan dowladdii hoose oo aan awalkii hore aan uga shaqeyn jirnay qaab volunteer ah oo iskaa wax u qabso ah inaan ku biirno, aan ummaddii ku matelno. Barnaamijyada waxbarashada oo aan ka ahaa qeyb muddadii 5tii sano ugu dambeysay, dalada Ben ayaan waxaan ka ahaa qeybta financiga joogay muddo dheerna. 5taas sano waxaan ka shaqeynaynay inay ardaydii iyo ubaxii soo baxayey ay helaan waxbarasho asaasi ah oo la gaarsiiyo. Marka waa u qareemi jirnay oo minxooyinka waxaan ku dadaali jirnay inaanu la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay. Marka taasna waxa weeye waxqabadyadii aanu soo qabanay bay ka mid ahayd. Macalinna waa ahay oo bulshadiisa waxtar iyo wuxuun ku kordhiyey baan isleeyahay dabcan.
Cabdixamiid, macalin soo ahaa, dhalinyaro ah, meelo badan ka soo shaqeeyey, ololaad hadda ku jirta. Sidaynu ognahayna olole marka la gelayo, xildhibaanada Puntland iyo kuwa Soomaaliya iyo Afrikaba, wadamadan nidaamka xildhibaaniga ama baarlamaantiga ku dambeeyo, codadka lacag baa la kala siistaa. Qorshaha ma kuugu jirtaa inaad codad aada lacag bixiso si aad codad u hesho oo aad dadka kaararkooda kaga bedelato ama codkooda inay ku siiyaan lacag kaga bedelatid?
Dabcan maya, hase ahaatee waxaa jira caqabado badan oo muddooyinkii ugu dambeysay intaan ololahan ku jirnay aan aragnay, oo bulshadii in wacyigeedii uu aada uga hoosay intii aan ka filanaynay. Qofku meeshuu ku weydiin lahaa waxaa higsanayso, waxaa tahay barnaamijkaaga, baa waxaa arkeysaa qofka markaad tiraahdo codkaaga ayaan Baahanahay ii hibay inaan ku matalaan rabaa, inuu ku dhaho waxa weeye xoogaa meel isoo saar.
Oo uu ka wado lacag baan u baahanahay saan codka kuu siiyo.
Aad iyo aad. Marka barnaamijkaas wuxuu ka yimi guud ahaan Soomaaliya ka yimi, oo waxaan is dhihi karnaa waa wax ayna
Kaa dhexgale, ma siisay iyaga wax ballanqaadsa muu samaysay?
May, laakiinse dabcan waxaan ku dadaalaa inta badan inaan barnaamijyada ay u baahan yihiin ka qayb qaato. Barnaamijka hadeer ugu dambeeyey aan ka qayb qaatay wuxuu ahaa ciisiinta danyarta iyo agoomaha. Meelahaas in lacagti loo adeegsado muhiimka ah ayaa qof hadeer lacag la siiyey dee wax weyn ma soo kordhinaysa, laakiin meeshii u baahnayd in lagaga qayb qaato ayaan isku dayaa inta badan, insha Allah, inta badan.
Marka ma jirto cid aad lacag siisay, qorshaana kuguma jirto inaad cod lacag ku bedelato?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ololaha marka la gelayo dee waxaa loo baahan yahay kharashaad baa baxaya, oo kharash la-aan ma noqonayso. Waxaa ugu yaroo baxay waa tagaasidii iyo gawaaridii iyo shidaalkii iyo boorarkii, stikaradii, waa marka ugu yar tahay. Haddana waxaa jira kharashaad kaloo baxa. Ma lacagta kharashaadka aad ku gelayso ololaha, ma waxaa jira cid kaa caawineysa oo kugu deeqeysa oo ku qanacday aragtidaada siyaasiga ah ee golaha deegaanka, mise waa adiga iyo jeebkaaga?
Dabcan markii ugu horeysay oo barnaamijkan igu dhashay waxay ahayd bishii toddobaad, anigoo markaas Garowe barnaamij u aaday baa waxaanu iska aragnay dhalinyaro badan oo asxaabteyda ah. Markaas ayaa waxaa loo ololeynayay in dib loo qabto doorashooyinka oo meeshii laga sii wado, maadaama saddexdii degmo oo hore markaas ay dhacday. Marka qorshaha waxaa igu jiray markaan Boosaaso ku laabto toos inaan ololahayga u bilaabo oo aan matalaadaas raadiyo. Marka dhalinyaro badan baa igala shaqeyneysa oo igu garab istaagan, oo ehel iyo asxaab, uguna horeyso hooyaday baa igu dhiirigelinaya oo igu riixaya oo igala qeyb qaadanaya. Iyagana jasaaka allahuma khayr baan leeyahay, aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Cabdixamiidow. Dowladda hoose aad u sharaxan tahay hadda, inkastoo golaha deegaanka xilli hore la kala diray oo uusan jirin golo deegaana shaqeeya, haddana si guud dowladda hoose markaan ka hadlayno, ma jiraa waxaad is leedahay haddii aadba meesha tagto waxa ugu horreeya aad ka shaqeynayso in la bedelo dhaqankaas ama waa ficilkaas oo aad is leedahay haddii aad tagto waa inuu noqdaa waxa ugu horreeya ee aad ka shaqeysaanin wax ka qabashadooda? Noo sheegi kartaa?
Dabcan waxyaalo badan baa jira oo ii muuqda oo aan muddo badan iftiinka lagu hayay.
Mid iyo labo.
Waxaa ka mid ah degmadii Boosaaso xarunteedii weyneyd oo aan ahayn xarun looguba talagalay shaqa inay kasii socoto, xarun isku cufan oo aan aada u adag inay barnaamijyo badan laga qabto. Sidoo kale dadkii ka shaqeynayay oo aan qualified ahayn ama dadkii ugu mudnaa aysan ahayn oo wax badan ka fahamsanayn barnaamijyadan oo fadhi ah. Marka si loo bedelo barnaamijyadaas waa in qeyb laga noqdo oo loo qareemo xaruntii dowladda. Sidoo kale magaalada Boosaaso waa magaalo hooyo ah, in dakhliga soo gelaya kor loo qaado si adeegyo badan bulshadii loogu qabto. Waxaa kaloo ka mid ah xaruntii dhexe, waxaa ku arkeysaa markii aad tagtid uma diyaarsana inay daato xog badan ay qaado. Marka feasibility-ga iyo waxyaalihii u fududeynaya inay shaqo sii socoto meesha kama jirto. Marka si loo qabto shaqo badan waa in goobtii reform lagu sameeyo, dadkii ka shaqeynayay reform lagu sameeyo, la bedelo, iyadii kor loo qaado bilicdeedii, kadibna adeegyadii ay qabanaysay la fududeeyo oo habdhaqankaas.
Aada baa mahadsan tahay, Cabdixamiid. Dabcan hadda wadadii siyaasadda baad cagta saadhay, qorshahaaguna waa inaad marba haddii golihii deegaanka degmada Boosaaso, magaalo weyn ah oo magaaladii ganacsiga Puntland aada u sharaxan tahay, waa inaad siyaasaddii aada si fiican ugu dhex jirtaa. Siyaasiyiinta Soomaalida ma noo sheegi kartaa hal siyaasi oo aada isleedahay wuxuu ku yahay role model ama waxa la yihahdo aada ku dayatid oo qaab maamulkiisa, waxqabadkiisa, bal noocii doontaa noqotay, siyaasi Soomaaliya aad ku dayatid, ma noo sheegi karaysaa?
Dabcan haa, Waxa ugu horeeya siyaasiga asaasay maamul goboleedka Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo aan halgalkiisa siyaasiga ah oo aan aada uga helo, maadaama siyaasadda caqabadeeduna badan tahay, fursadda aada dadku matali kardhana ay badan tahay. Caqabadihii uu lasoo kulmay, halgankii dheeraa, siyaasadda siduu kusoo galay, barnaamijyadiisa o dhan baan aada ula dhacaa oo aan isleeyahay allelehay aad kaga dayatid, aada ummadaada ku hogaamisid. Sidoo kale Boosaaso baa anigu hadda ka sharaxnahay. Waxaan ugu dambeyn fursaddan uga faa'iideysanayaa in matalaadaas Boosaaso nalagu garab istaago, dhalinyarada haldoorka ah oo magaaladoodii qeyb ka ahaa oo wax u qabanayay oo garab istaagnaa in la doorto. Sidoo kale Boosaasona adeegyaday u baahan tahay og oo fahamsan. Marka intaas ayaan dhihi lahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdixamiid. Dabcan bulshadu waxay daawatay hadafkaagii iyo qorshahaaga iyo yoolkaaga iyo fariintaadaba. Dabcan hadday cod ku siinayaan iyo haddii kaleba hadda iyagay jiraanin. Aad baad kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga iyo waqtigaana siisay.
Aad baa umahadsantahay.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, mid ka mid ah xalqooyinkeenii barnaamijka Caddi Hadafkaaga, oo ka mid ah barnaamij taxanaah oo aanu doonayno inaanu ku wareysano xildhibaanada ama murashaxiinta u tartamaya kuraasta golaha deegaanka degmada Boosaaso. Inta midkan midka xiga aynu ku kulmayno waqti aanu fogeyn, sidaas iyo nabadgelyo.